Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir waxaa ku soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, culimo, ardayda jaamacadaha iyo macaahidda ee magaalada Garowe, qaybaha bulshada ee kala duwan, mas-uuliyiin hore xilo laga soo qabtay Puntland. Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun ayaa dadkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey halkaasi gacan qaaday, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka ee Puntland, Cawil Sheekh Xamuud, iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado soo dhoweynaha ay ku soo dhoweynayaan Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun.
Maanta waa maalin weyn runtii oo muhiimad waa inoo leh. Waxaana airportka caasimadda dowladda Puntland ku soo dhoweynay sheikhii Soomaaliyeed ee caanka ahaa runtii, Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay ku soo dhowo Puntland iyo dalkaagii iyo dadkaagii. Sheekh, nagamaad maqnayn ee maaragtay dadka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaad u ahayd sheekh runtii. Wax badanna waa horena waa lagaaga faa'iiday. Haddana intaad Puntland joogtid waxaan rajaynaynaa in wax badan aan kaa faa'iidi doono, insha Allah.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhowow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhoweynaya waa culimmadii iyo xildhibaano iyo wasiirro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa caddaynaysa yani sida laguu soo dhoweeyey iyo dadka kuu yimi. Sheekh Mustafe waxaan u malaynayaa tacriif badan uma baahna. Waa nin qayb ka ah oo ka qaata door aad u weyn dhismaha ummadda sidii loo dhismi lahaa, xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabahaasoo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah. Runtiina wuxuu ka mid yahay culimmada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yahay, Muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah. Waxyaabahaas ayuu kaga duwan yahay culimmada qaarkeed. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, Sheekh Mustafe, waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga. Intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay dadku wax badan kaa faa'iidi doonaaniin.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey cid kasta oo soo dhoweysay.
Ugu horeyn, dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweyne iyo culammaduba aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekha igu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa. Markaa magaaladiisii awal waxaan odhan jiray, dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye. Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa, bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, culummada iyo maamulka iyo dadweynahaba aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala wax badan ma sidee dee dadku inaad baratid baan leeyahay, waa isbaran doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee.